War farxad leh: ciidamada ammaanka Kenya ayaa helay macluumaadyo hordhac ah oo muujinaya in raad badan laga helay haweenkii Soomaaliyeed ee lagu laayay dhowaan qaybo ka mida waddanka Kenya iyo dilaal kale oo Kenya ka dhacayba. Gaarigii in la helay ayaa la sheegayaa, nin laga shakisan yahay in falkan uu ka dambeeyo isaguna gacanta lagu dhigay, iyo gabar lala afduubtay haweenkii la laayay hase aatee badbaaday oo iyaduna bixinaysa macluumaad, sida wararku ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Booliiska Kenya waxay soo saareen warbixin ku wajahan guud ahaanba shacabka oo la xiriirta baaritaano xoogan oo ay sameynayaan, xilli 3dii bilood aan kasoo gudubnay ay kordheen falalka amniga lidiga ku ah ee dilalka qaybta ay ka yihiin ee Kenya ka dhacay. Muuqaalkan aan ku eegaynaa, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 25-ka Oktoobar 2024-ka. Dowladda Kenya ayaa si dhab ah gudaha ugu gashay baaritaan rasmi ah oo ay doonayso inay ku samayso xaaladda adag ee xilligan ka jirta Soomaalida dhexdeeda iyo guud ahaanba qaybo ka mida waddanka. Waxaa la leeyahay dad badan oo nolol iyo geeri aan lagu haynin, haweenba ha u badnaadeene. Waxaana dadka geeriyooday ka mid ah saddex haween Soomaaliyeed oo labo gabdho yaryar ay yihiin iyo hooyadood. Hooyada dhimatay Weris ayaa lagu magacaaba, Allah u naxariistee. Gabdhaheedana mid iyadaa dhashay, midna habaryar ayay u ahayd. Hooyadan ayaa dhakhtar aaday. Markii ay aaday dhakhtarkana waa la waayey midhaqdeeda, taleefankeedana marna waa la daarayey, marna waa la daminayey. Mar waxay lahayd waan imaanayaa, marna taleefankeeda in la helo ayaa adkayd. Laakiin nimankii shirqoolkan fuliyey ayaa guriga kusoo laabtay, ay ka qaadeen hooyadan. Kadibna waxa ay sameeyeen arrin la yaab leh oo waxay u yeereen gabdhihii oo waxay ku yidhaahdeen, "Kaalaya, hooyadiina cisbitaalka ayaan ka keenay, la dega." Kadibna iyaga ayaa qasab looga qaaday halkaasi gabdhihii. Meydadkoodana waxaa laga helay Parklands iyo Machakos. Weliba waxaa lagu tuuray goobo cidla ah, iyadoo xubno xubno loo kala jarjaray, islamarkaana in faraxumeyn loo geystay la qiyaasayo, inkastoo laamaha amniga Kenya aysan war rasmi ah arrintan ka soo saarin. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa arrintan ay argagax ku abuurtay guud ahaanba Kenyaanka, gaar ahaan Soomaalida. Reer Islii shalay waxay sameeyeen banaanbax xooggan oo ay uga soo horjeedaan tacadigan, iyaga oo meesha ka saaray in ay yihiin kuwo dalka marti ku ah. Waxay sheegeen inay yihiin muwaadiniin Kenyaan ah oo dalkan maalgashtay, dowladda wax badan kusoo kordhiya, dowladdana inay ammaankeeda ay sugto ay qasab tahay. Waxay sidoo kale sheegeen in gabdhahan la shirqoolay, raggii shirqoolay ilaa laga soo qabto aan la aasi doonin, dowladda Kenyana ay ballan qaaday arrintaasi. Taliyaha booliiska Kenya waxa uu la kulmay xildhibaanka deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, iyo senatarka guud ahaanba magaalada Nairobi, Edwin Sifuna, waxaana uu u ballan qaaday in laga howlgeliyey ciidamo gaar ah howshan iyo baaritaanadeeda, gacantana lagu soo dhigi doono. Xogo la helayo oo hordhaca waxay sheegayaan in laanta dembi baarista waddankani Kenya ay heleen macluumaadyo hordhac ah oo ka saacidi kara in la helo shabakad la aaminsan yahay inay dilal badan ka geysteen waddanka Kenya. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay gaarigiina waa la aqoonsaday. Waxaa sidoo kale la leeyahay gabar ka badbaaday oo lala afduubay gabdhihii la laayey ama hooyadii iyo gabdhaheedii la laayay, iyaduna waa la helay. Inkastoo war rasmi ah dowladda aysan soo saarin, haddana wararka baraha bulshada laysla dhex marayo ayaa waxaa ka mid ah in la leeyahay laantan DCI-ga ayaa xogtaas heshay, waxaana u sahlan inay dabagal xoogan sameeyaan. DCI dembiyada ayay ka daba tagaan oo ay baaraan, wayna ka hor tagaan. Sidaa daraaddeed qof dembi ku geystay Kenya oo ka baxsan kara wuu yaryahay. Haddaba wararka baraha bulshada lagu qorayo marka aan fiirino, waxaa ka mid a oo la leeyahay gabadha ka badbaaday shirqoolka dilka ah waxaa lala afduubay hooyadan iyo gabdhaheeda, laakiin lacag 1 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta dabcan 9,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar ayay bixisay ayaa la leeyahay. Sidoo kale wararkan baraha bulshada ku qoran ee Kenya aan ka soo bixin laakiin macquul ah, macquulgal ah marka aan qiimeeyey, waxaa lagu leeyahay in la leeyahay gabadhan halka milyan waxay ku shubtay akoon laga leeyahay Etoobiya, sababtoo ah akoon Kenya haddii lagu shubo lacagta dowladdu way arkaysaa. Arrintan haddii ay dhab noqoto, waxaa micnaheedu ay tahay in la helay raad weyn oo ku saabsan koox halis ku ah guud ahaanba amniga qaranka Kenya. Dad badan ayaa shalay banaanbixii ka dhacay Islii ka soo qayb galay.
Oo hooyo oynaysa ka mid ahayd, waad daawateen dabcan muuqaalada, oo waxay leedahay cunug 18 jir ah 10 maalmood iga maqan, ii duceeya Soomaaliya inuu Ilaahay ii sahlo. Meel aan ka raadinin ma laha. Donholm gabar Soomaaliyeeda ka tagtaa la leeyahay oo taleefankeeda hataa ka tagtay, raq iyo ruux laguma hayo. Kenyaanka kale iyaguna sidaas oo kale dad ka maqan ayaa jira oo dabcan iyagu dowladda ay u gudbiyeen. Haween badana lagu dilay waddanka Kenya. Waxaa ka mid ahayd gabar orada ah oo Uganda u dhalatay oo ilaa hadda ee dowladdu baaritaanka ay sii wado. Raggan ugaarsiga wada, dowladda dabcan xog dhammaystiran haddii ay ka hesho, shacabka ayaa loo soo bandhigi doonaa oo la dhihi doonaa hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo waa shabakad noocaas ah, Kenya amnigeeda ayay qalqal ku hayeen, gacan bir ah waa inaan ku qabanaa. Soomaalidu aad bay u argagaxsan yihiin, waxayna sheegeen inaysan ganacsigooda Islii furi doonin maadaama amnigoodaba khatar uu ku jiro. Laakiin meelo badanoo waddanka ka mid a ayay kiisas noocan oo kale ah ka dhaceen oo la soo wariyey, oo Soomaaliya oo keligeed inaysan gaar u ahayn ayaa xoguhu ay sheegayaan. Hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood waa loo wada duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu geeyo. Anagana aan u duceyno, qaybta commentiga aan ugu wada duceyno. Maanta waa maalinimo Jimco ah. Gacanka xaq daran ayaa dishay, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu geeyo. Dad kale oo badan oo maqanaa jira oo anaga aanan garanayn, oo qaarkood waalidiintooda iyo walaalahooda social media aysan garanayn oo idaacadihii aysan garanayn, laakiin walwalka uu hayo, iyaguna aan u duceyno in Ilaahay uu u sahlo. Laamaha amniga Kenyana waa inaan ka war sugnaa si ay u soo saaraan xog dhammaystiran oo ku saabsan xaaladdan. Booliska Kenya waxay sheegeen dilal badan oo 3dii bilood aan kasoo gudubnay ka dhacay waddanka Kenya inay baaritaan ku sameynayaan oo si dhab ah loo baarayo, islamarkaana cid allaale ciddii ay ku caddaato falalkan gacan bir ah ay ku qaban doonto dowladda Kenya. Ciidamo badanaa laga howlgeliyey meelaha dhacdooyinkan ay ka dhaceen. Dad badanaa weli maqan, dadaa la dilay, dadkii dilayna dowladda Kenya inay soo qabanaysa ayaa loo badinaya. Ilaa heer madaxweyne ay arrintan gaartay oo madaxweynuhu wuxuu dalbaday in gacan bir ah lagu qabto dembiilayaasha. Dowladda Kenya sababaha ay waxyaabahan u dhacayaan waxaa dadka qaar ay ku sifeeyeen in dalka khalalaasa uu isaga jiray siyaasadeed oo la arkayay banaanbaxyo hadda laga soo baxay. Dowladdii waa laga diiday in loo meelmariyo miisaaniyaddii, xukuumaddiyaa la riday, xukuumad cusubaa lasoo dhisay, madaxweyne ku-xigeenkiyaa la riday hadda oo dood iyo buuq furay oo aad arkaysaan oo maxkamaddii aaday, madaxweyne ku-xigeen baa la magacaabay, howlo culus baa socda. Marka kooxahan waxay isku dayayaan ayaa la leeyahay howlaha ka socda waddanka Kenya ee siyaasadda inay ku hoos qariyaan arrintan oo ay howlahooda iyaguna ku dhex wataan, sababtoo qofku markuu tuug yahay meelaha buuqa iyo ciriiriga wuu jecel yahay. Meelahaasoo kale laguma mashquulayo, dadka iyagaa isku mashquulsan ayuu isleeyahay, sidaas ayuu inuu uga dhex faa'iidaysanayo loo malaynaya. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan ku eegaynaa. Halkan haddii aadna la soo gaartay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa, maalnimo Jimco waaye, hooyadan iyo gabdhaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto oo Ilaahay aan u barino, masaajidka marka aan galnana aan u duceyno, meel markaan isugu imaano jamiica aan noqonana aan u duceyno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Kenya oo nabadgelyo lagu haysto oo horumar lagu haystana Ilaahay inuu dal nabadeed kasii dhigo oo dhibaato Ilaahay uusan ka ridin. Qof kastoo Soomaali ahna waxaa xil uu ka saaran yahay ilaalinta amniga, ama Kenya joog ama Uganda joog ama Soomaaliya joog, amniga adiga ka mas-uul ah. Waa inaad amniga wixii khatarku aad u sheegtaa booliiska ku dhow. Booliiska iyaga kuma xirayaan. War dhibkaasaan arkay, qofkaasaan ka sheegay haddii aad dhahdo, iyagaa shaqadooda qabsanaya, adigana waa mahadsantaha, wax ka badan laguma dhaxayo. Muuqaalkan kan xigeentaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.